Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo la hadlayay telefishinka Ariel, ayaa hambalyo u diray golaha guurtida Somaliland oo dhowaan ku guulaystay soo afjaridda shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay degmada Ceel Afweyn.
Arrintaa ka dhacday Ceel Afweyn waa arrintee lagu farxo. Dadkii walaalaha ahaa ee halkaas xugufta ku dhex martay in la dhammeeyo aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Laakiin waxaad dareemaysaa dowladdii ee dee gacanta dalka ku haysay ee arrinta tan u xil saarayd inay ku fashilantay. Marka iyadoo markii horena si qaldan u ambaqaaday, markii dambena nabadayntii waa ku fashilantay. Ilaahayse wuxuu ku guuleeyey golihii guurtiga dad iyo dadka waxgaradkaahay ay hogaaminayeen, guddiyadii ay hogaaminayeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan aanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay baa idiin saari doona nabadaynta aad ka nabadayseen jiidda, waana wax dee ummaddu idin xusuusnaan doonto insha Allah. Dadka walaalaha halkaa deganna waxaan ku guubaabinayaa, wax waa dhacaan, laakiin maxaa laga qabtay baa taalla. In Ilaahay unbay, shaydaan unbaa meesha amarkaa iska lahaa. Ilaahay waxa xun looma nasbeeyo. Waxaan leeyahay nabaddaa laydiin aad qaadateen ka dhabeeya, oo wixii idinku kala maqan ee kale ee xoolo iyo adduuna ha la dedejiyo oo gacanta ha la saaro.
Gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wataa ayaa sharaxaad ka bixiyay siyaasadda xusbiga Wadani iyo qorshaha xusbigaasi uga meel yaala shaqo abuurka dhallinyarada, horumarinta wadooyinka, adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyo weliba rajada uu xusbiga Wadani ka qabo guusha doorashada soo socota.
Shacabka Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxay u soo jeedaan inay isku raaceen inay maanta qiyaadad cusub doortaan, inay isbeddel dhaba sameeyaan, mid khayr qaba inay sameeyaan, mid ummadda isu keena oo aan kala kaxayn inay keenaan. Waxaan arkaya habeen dhoweedu Faysal uu ka hadlaayo, habeen dhoweedu ictiraafka ka hadlaayo, uu leeyahay ictiraaf baan keenaya. Laakiin Faysal wuxuu iloobay inuu guddida ictiraafka iminka ee Siilaanyo magacaabe ka mid yahay. Haddii uu Faysal ictiraafka meel ku og yahay, hadduu guddida ka mid yahay Siilaanyo magacaabay, ee dee iminka waynu u baahannahay haddeer laftigeeda. Marka waxa weeye annagu ka hor dhici mayno, shacabka kalsoonidiisa ayaanu ku kalsoonnahay inuu Waddani u codeeyo. Musharaxayaga madaxweynuhu ballanqaado badan buu sameeyey. Waxaa kale oo jirta dee xusbigu wuxuu leeyahay buug siyaasadeed oo siyaasadda ku cad oo wax walba qeexaya. Siyaasad cad baanu ka leenahay. Waa mida qodobka tijaaradda ee tijaaradda laysku hayshaysto oo adiga jur ay beeyadu ka mid tahay. Annagu dee waxa weye dastuurka qeexaya, dastuurku tartan baa ka dhexeeya dadka, laakiin in cid loo xidho kootaa fili maayo inuu dastuurku qorayo. Annaga waxaa nooga yaalla inay dadku tijaaradda ay u sinaadaan. Waa run oo gobolkeenu dibudhac badan baa ku jira, laakiin dee waxaa dibudhacaas keenay un siyaasadda Somaliland had iyo jeer ku dhaqanto ee ah in galbeed wax loo qabtay aan bari waxba loo qaban. Annagu waxaan leeyahay xisbiga Waddani wuu ka guurayaa insha Allah, dadka wuu simayaa oo degmo walba iyo tuulo walba gobolka Sanaag hadday tahay, Sool hadday tahay, hadday Saraar tahay, hadday Togdheer tahay, hadday gobollada kale Saaxil tahay, hadday Boorame tahay, hadday Waqooyi Galbeed tahay, si siman ayaa wax loogu qaybanayaa.
Gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyntii bogaadin u diray shirweynaha beelaha Biciide Yuunis ee uga socda dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo.
Waxaan iyana u hambalyeynayaa shirka uga socda Dagaar ka socda ee beelbeelweynta galbeedka Sanaag. Waa la yaqaanaayo, de waa beel caana, in uma baahna in afka lagu dhufto oo qabyaaladdu waxma tarto, laakiin waa beel runtii magac iyo maamuusba ku leh gobolka Sanaag, Somalilandna magac iyo maamuus ku leh. Somaliland marka laga hadlayo tayo iyo taran iyo nooc walba ku leh. Marka insha Allah iyana waxaan u rajaynayaa in shirkooda inuu ka soo baxo wax ummadda anfacda, gobolka Sanaag anfacda, Somaliland oo dhan anfacda, oo u horseeda nabad iyo barwaaqo iyo insha Allah wixii lagu yiqiinay iyana u horseedee nabad. Beeshaa waxaa lagu yaqaanaa nabad iyo wanaag iyo kalgacal baa lagu yaqaanaa iyo isu soo jiidid iyo beel guurtii oo ka talisa nabadda iyo wanaagga. Intaana iyana waxaan ku hambalyeynayaa shirkaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel TV, Ceerigaabo.